Ciidanka dabdamiska oo ay gacan siinayaan booliska saldhigga Daloodho iyo dadweynaha xaafadda ayaa ku guulaystay inay damiyaan dab ka kacay guri ku yaala xaafadda Idaacadda ee degmada 26-ka Juun. Taliyaha saldhigga Daloodho, Gaashaanle Muuse Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay inaanu khasaare nafeed oo halkaasi ka dhacay jirin, balse dabkani oo ku koobnaa hal qol oo ka mid ah guriga. Waxaan uga mahad celinayaa, buu yidhi, ciidanka dabdamiska iyo dhallinyarada xaafaddaasi gurmadka ay ka galeen xakamaynta dabkaasi, iyagoo ka hortegay inuu kusii fido qaybaha kale ee guriga iyo xaafadaha kale ee agagaarka gurigaasi.
Baaritaan mooyaane iminka lama sheegi karo, lama odhan karo waxaasuu gubtay iyo saasuu gubtay, laakiin waa la baadhaya arrintaa. Annagoo iska kaashanaynaa saldhigga Daloodha iyo ciidanka dabdamisku ayaanu baadhaynaa. Marka waa la baadhayaa, weli waxba lagama sheegi karo. Waa daarada, wax khasaari ma jiro, wax khasaari ma jiro. Dee intaa gubatay raashyada iyo mooyaane intaa yar alaabta guriga kale waa bad qabaa, waa wanaagsan yahay guriga weyn. Aad baan ugu mahadnaqayaa xaafadda dhallinyarada markiiba gacanta saartay ee ugu soo horreysay iyo ciidanka dabdamiska iyo ciidanka Daloodhaba.
Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo ka mid ah dhallinyaradii xaafadda ee ka howlgashay sidii loo damin lahaa dabkaasi ayaa isaguna ka hadlay dhacdadaasi.
Awal t shaah halkaasaanu shaah ka cabin anigii namo kale. Markaanu qiiqii iyo ololkii aragnay ayaa waxaanu bilownay inaanu ficil samayno, aanu soo cararno, aanu goobta nimaadno ololku ka dhacayo. Balse markii aanu aragnay inaanu waxaanu ku baktinay gara weynay dendemiskiina in markaa waqti xaadirka aynu nala joogin, inta meesha joogtaan dhalinyar iyo dumar ay u badnaayeen, ayaa waxaanu samaynay aanu haama kala soo cararnay halkan saliidda lagu iibiye ku xigta Cajiib Stamagos. Markaanu la soo dul kornay ololkii ayaanu xagga sare naqaskii kaga qabanay. Oo adiga arkay inaan dhihi imaka waxba ka arki kari laayay. Marka dhammaan waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland in dendemiska xarun kasta loo sameeyo.
Dambi baaraha saldhigga Daloodho, Cabdilaahi Maxamed Cismaan, iyo taliyaha howlgelinta ee saldhiggaasi, Cumar Timi Cadde, oo iyaguna qayb ka ahaa ciidankii booliska ee gurmadka ku yimi goobtaasi, ayaa iyaguna waxay noo sheegeen inay gacanta ku hayaan baaristii sababaha dhaliyey dabkaasi. Ma jiro khasaare nafeed oo ka dhashay gubashadaasi marka laga yimaado alaabo qoysku lahaa oo ku gubatay qolkaasi.